Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la filayaa inuu saaka safar ugu baxo gobolka Sool oo uu ka taagan yahay kacdoon siyaasadeed oo dadka deegaankaasi ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda dhaqanka iyo odayaasha deegaanka, kuwaas oo ay ka wada arrinsan doonaan xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey qasnayd. Cabdirasaaq Khaliif ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda Laascaanood intii qalalaasuhu uu ka socday, waxa uu mas-uuliyaddeeda dhakada u saaray xukuumadda Madaxweyne Biixi oo uu ku eedeeyey inay dayacday wax ka qabashada dilalka loo geysanayo haldoorka gobolkaasi iyo qaadasho la'aan talooyinka iyo qorshayaasha loo sheego, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah saddexda mas-uul ee ugu sarreeya Somaliland, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sool, ayaan la xaqiijin in Madaxweyne Muuse Biixi ay ka wada hadleen xaaladda Laascaanood, balse isaga waxaa loo arkaa, waa Cabdirasaaq Khaliife, in uu wax badan ka tari doono xaaladda Laascaanood, waxaana si weyn loo hadalhayay muddooyinkii dambe oo uu safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.